Mishaarkii baa meesha looga qaybsanaya. Marka gabadhii haddii ay 200 ku shaqaynaysa, 50 baa laga goosanaya. Waa bil kasta oo joogta ah. Gabarh Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo laga yaaba carruur agoon inay kasoo tagtay, oo laga yaaba faamilkeeda inay iska dhibaataysan yihiin, labadaa 100 ama 150-ka ama labadaa iyo 50-ka naf uga raadinaysay, in inta lasoo lugooyo markii halkan la keeno la yidhahdo mishaarka aa qaadato $50 baan kaasii goosanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku aragteen, bilihii u dambeeyey, weliba sanadkii haddeertaan aan soo dhaafnay bilihiisii u dambeeyey, waxaa si aad iyo aad ugu soo qulqulayay ama u soo gelayay waddankan Masar, gaar ahaan magaaladan Qaahira, dad fara badan oo Soomaaliyeed. Weliba dadka ewel waxay ka imaan jireen waddamada qurbaha. Siyaabo kala duwan ayay waddankan loo imaanayay. Qaar waxbarasho soo doonanaya, qaar carruurtooda halkan waxbarasho u keensada, qaar naftooda waxbarasho u imaada, qaar ayaga qaxootinimo doonanaya oo halkan qaxootinimo ka soo doontay oo UNT iska dhiibayey, qaar macnaha waxa weye dalxiis u imaanaya. Macnaha siyaabo kala duwan ay dadka Soomaalidu halkan u imaanayeen. Laakiin waxaa dhacday dad halkan jooga ayaa waxay samaynayaan baa la yidhi group. Waxay la hadlayaan Soomaaliya, waxay la hadlayaan qaarkood waalidiin, waxay u sheegayaan in gabdhahooda xaggan ay u soo diraan si shaqooyin halkan loogaga asaaso ama ay uga helaan. Gabdhihii xagga joogay baa la shukaaminayaa. Bal mucjisada dhacda rabaa inaa idiin sheego. Gabadhii waa la shukaaminayaa. Waxaa leeyahay saddex fursadood oo aad u muhiim ah ayaan kuu heynaaye, kaale Qaahira imow. Fursadda koowaad waxaa leeyahay halkan waxaad ka heli doontaa chance aad macnaha waxa weeyaan UN-ta si dhaqsiya halkan ay kaaga qaado ama process aad ku xaraysato ama macnaha waxa weeyaan halkan aad ka aga dhaafto. Chance-ka labaad waxaa la leeyahay halkan waxaad ka helaysaa shaqo aad u fiican oo qiimo wanaagsan aad ugu shaqaynayso dadka halkan jooga, ama dad Masaariya ha noqdaan ama dad kaloo Soomaaliyeed ha noqdaan oo meelaha qurbaha ka yimid. Fursadda saddexaad waxa waaye, waxaa la leeyahay waxaad helaysaa waxbarasho free ah ayaad helaysaa, imow kaale. Maamadii arrintaa loo sheegay, gabadheedii oo u taag la'eed markii hore, waxay leedahay: "Hooyoy, shaqaa noo soo baxday, orodoo shaqo teg, Qaahira shaqa lagu sheegay." Gabadhii halkiiba halaf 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 halkaana imaanaysaa. Halka markaa imaado, qofkii markaa keenay gabadha masaakiinta ah, waa qiso dhacday waxaan idiin sheegayo oo aan dul istaagnay waay. Qofkii gabadhaa keenay, ama rag ha noqdo ama qof dumar oo kale ha noqdee, gabadhii markuu gacanta ay u soo gasho, guri baa la geenayaa, shaqaa loo raadinayaa. Bal mucjisada dhacdaan kuu sheegayaa. Shaqada marka loo soo helo, shaqadii kaba soo qaad waxaa lagu helay 250, 150, wixii markaa adigu gabadhaas shaqadii markaa u soo baxdo ayaa la geenayaa. Hadda gabadhan iyo qofkan keenay waxaa laga yaabaa inay maalmuun is yaqaaneen. Qofkan gabadha keenay waxa uu u sheegayaa faamilkan gabadha uu u geenayo in gabadhan isagu mas'uul u ka yahay. Hadda qofkan ayadaa tikidkeeda soo baxsatay, ayadaa fiisaheeda soo jaratay, ayadaa diyaaraddeeda soo raacday, ayadaa waddankaa timid, sooma? Maxaa laga rabay markii la keeno? In shaqa loo raadiyo oo shaqadeeda iska aado, in UN la geeyo oo UN-teedii iska xaadiriso, in process kale, macnaha wixii markii lagula ballamay in la geeyo, soo mahen? Gabadhii waa la qabsanayaa, guri baa lagu haysanayaa. Gurigaa marka maxaa la leeyahay? Ciddii reerka loo geenaya waxaa loo sheegayaa gabadhan in ayaga mas'uul ka yihiin. Kow, mishaarka gabadhaa la siinayo, hadalka aad u dhegeyso, mushaarka gabadhaa la siinayo ciddaana waxaa dhehayso annaga maadaama mas'uula ka nahay oo reerkooda annaga nagu soo ammaanaystay, gabadhaa wax lacaga gacanta uma gelin kartaan, lacagteeda annaga nagu soo sima, maxay ahto annagaa mas'uulka ah. Gabadhan meelaha qurbaha ka timid iyo waxaa daayadu ma kala fahansane ee bisha markay dhammaataba islaantii u keentay ama ninkii u keenay gabadhan ayay lacagta ugu dhiibaysaa. Tanna markay bishu dhammaato, isbuucyadii hal maalin oo kale ama laba maalin baa la fasaxaa, meel kale ma taqaana, waxay aadaysaa gurigii qofkii ay kusoo degtay. Mishaarkii baa meesha looga qaybsanaya. Marka gabadhii haddii ay 200 ku shaqaynaysa, 50 baa laga goosanaya. Waa bil kasta oo joogta ah. Arrintaas waa arrin dhacday. Gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo laga yaaba carruur agoon inay kasoo tagtay.
Oo laga yaabaa faamilkeeda inay iska dhibaataysan yihiin, labadaa 100 ama 150-ka ama labadaa iyo 50-ka naf uga raadinaysay, in inta lasoo lugooyo markii halkan la keeno la yidhahdo mishaarka aa qaadato $50 baan kaasii goosanaynaa, waa wax nasiib darra ah. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ee waddankan imaanayo arrintaa ha ka taxadaraan. Waa qodob. Isla qofkii qofka keenay baa qofkii wuxuu u sheegayaa UN-ta registrationka ama tegiddeeda in lacag ay tahay, waana free, wax lacag lagaa qaadi maayo. Derbiga UN-tay kuna dhegan tahayba, lacag ha bixinin, lacag wax la yidhahda ma jirto, wax walba oo UN-ta ku saabsan waa free, lacag ha iska derbiyaday ku qoqoran tahay. Masaakiintii halkaa la keenay ee cid kale aan garanayn oo reerkan ay ku soo degtay maahane meel kale aan garanayn, waxaa laga yaabaa halkaas $70, $80, $60 oo aysan awoodin in gabadhii meeshii looga qaato. Waa arrin dhacday oo arrintaana la dul istaagay. Gabdhaha halkan shaqada usoo doonanaya ee waddankan imaanayow, arrintaa ka taxadara oo iska ilaaliya. Waa madax furasho caadiya. Fiiriya, qofkii gabadhan keenay ee ciddan u keenay, qofkii shaqaalaha iyo qofkii loo shaqeynaya labadaba uu kala ilaalinaya. Gabadhii la keenay guriga waxaa la leeyahay ciddaas waalid anaa u ah, anaa sidan u ah, anaa sidan u ah, lacagtaadana anaad iigu imaanaysaa bay leedahay. Fiiriya, lacagtii ciddaa ay ku siin lahaayeen anaad iigu imaanaysaa. Gabadhiina faamilka maxaa loo sheegaa? Anaa waalid u ah, anaa mas-uul ka ah, maxay ahayto wixii qarashaad oo mishaar oo aad siinaysaan waa inaa ani igu soo sintaan. Reerkan marka waxba ilaan Soomaalidu inta badan waxba ma raadiyaan. Mishaarku bisha markay dhammaatoba islaantiiba ama qofkii gabadhan guriga keenay baaba albaabka taaganba, dhakab lacagtii qaadane, guriga iska aade. Tan markay xaggii aado ayay leedahay lacagtaadii waa tan. Mar kasta oo mishaar la siiyana $50 baa ka go'an. Dad bayba noloshoodu noocaa tahay oo sidaa ugu nool oo waddanka sidaa ku joogo. Rabbigiin oga baqa ee gabdhaha masaakiinta oo aad soo lugoonaysaan dhaqamada noocaas oo kale ka ilaaliya. Waa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo shaqaan kuu raadiye, dee bishaa wax isii. Waa wax macluum ah oo hadda markii guryaha la raadinaayo, guryaha la kireenaayo, oo guryaha lasoo duubayo, oo social media lasoo gelinayo, qofku laazim waa u baahan yahay camuulo yar inuu kaa qaato, waa wax jira. Laakiin joogto mishaar kastoo aa qaadato $50 baan kugu leeyahay, dunida meel ay ka shaqaysa ma lahan. Arrintaas waa arrin runtii dadka Soomaalida ah ku cusub. Dadka noocaas oo kale ah dadka oola dhaqmayo, rabbigiin uga baqa. Idinkan laydinsoo lugoonayana markaad imaadaan waddan ay Soomaali joogtaa timaadeen, markaa imaadaan danihiina waddankan u timaadeen, cid maanad imaan. Ka feejignaada arrimaha noocaas oo kalea. Dhaqamadaas waa dhaqamo runtii nagu cusub, waana il laga arkay gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan la keenaya ee laleeyahay shaqaa laidiin raadinaya. Arrimo qaar oo waxaa jirtay intii la isugu tegey xal laga gaaray. Qaar baa waxa laga xareystay xataa baasaboorradii laga xareystay, baasaboorradii ay wateen iyo boorsooyinkii dharka ay wateen laga xareystay. Gabadhii markay xagga u laabato waxay leedahay aniga dee xaggii markaan joogo baatigii ama diricii halkan aan kaga tegey keliya kuma taagnaan kariye. Markaan shaqadii qabto oo guriga ka shaqeyn waxaan rabaa inaan qubaysto oo dharkii iska bedelo, maadaama ciddii aan la joogayo oo aanan ka soo tegeyn. Boorsaydaan rabaa inaan qaato. Laa, ma qaadanayso boorsada, halkanay aalaanaysaa. Dhar waxaa u baahan tahay hadda baca kusii qaado. Bal haye waay baasboorkiisii. Maya, maya, maxaa rabtaa baasboor? Annagaa viisa kula raadinayno. Mar kastoo immigrationka lala aado ayadoo og in aysan deganaansho ka soo helayn baa lasii lugoonaya oo laleeyahay waxaa loo baahan yahay $50 oo macnaha waxa waye nimanka la siiyo. Waa been. UNT baa waxaa lagaga qaadanaya lacag $70, $60 lagaga qaadanaya. Dad noocaas oo kalaa soo baxay. Qaahiro dadkii joogay weji aanan ogeyn ayaa ugu nimid hadda. Dadku ewel waxay lahaayeen dadkan cusub wayna wereeriyeen oo bay lahaayeen mogta. Dadkii horey u joogay waxaba u baxda, waxa u soo baxdayba shaqa u soo baxday, shaqo ma garateen. Marka bal gabar masaakiina oo hooyada la joogto oo aabbaheed iskala joogto oo nolol yar oo fiican isaga nool ayaa lasoo lugoonaya. Halkan markii la keeno dhibaatadaasaa ku dhacayso. Waxyaalaha kale oo dhacay oo aan dul istaagna waxaa ka mid ah, ayaan dhaweeto gabar ayadana sidoo kale ayaa loo ballamiyey. Gabadhii way soo baxday, airportka imaaday. Waa ogtihiin dadka waddankan imaaday ee baasboorada Soomaaliga ku imaaday inta badan ee Ethiopian Airlines soo raaco, inta badan waxay ku soo aadaan halkan 7 saaco habeennimo ama 1da habeennimo ay ku soo aadaan, 1da iyo 21 daqiiqo.
Wax noocaasoo kale airport ku soo aadaan. Xoogaha marka intii processku u socdo, meel baa fariista la halkaa ay fariistaan. Gabadhii markii halkan ay timid oo bannaanka ay u soo baxday, dadkii ay ku tashanayso ballameeyey telefoonkii bay ka dansadeen. Lambarkii ay taqaaneen waa dansan, lambarka lama taqaan. Goorma, meeqa saac bay imaadeen? 7 saac oo habeenimo imaaday airportkii. Ma habeenkii oo dhan se airportku u taagneed, waaga uu ku baryey, maalintii oo dhan ay u joogtay baa habeenkii kale lagu gaaray, ayadoo sidii u yaaban oo meel ay masquul u tagtay aan garanayn, oo luuqad aan fahansanin, makhaayad ay ku leexato shaha ka cabtay aysan garanayn, laga yaabaa inaysan luuqadiiba fahansaneyn, lacag aysan wadan, ay ciddaa kusoo tashanaysaa laga yaabaa. Ilaahay wuxuu qadaray habeenkii kale markii la gaaray, ilan 7 saac habeenimo imaaday, habeenkii airportkay seexatay, maalintoona airportkii joogtay. Habeenkii kale markii la gaaray, wiilal Soomaaliyeed oo airportka midhaa dad ka doonay mise dad geeyey ayay meesha ku aragtay. Waxay tii, "Walaalayaal, Soomaali maa tihiin?" "Haa." "Meeshan waa ku dhibaataysanaya, meeshan iga kaxeeyey." Gabadhii halkii baa laga soo kaxeeyey. Halkan xaafadahan annaga deriskeenna, meesha makhaayadda Soomaalida baa la keenay. Dee wixii waday waa wiilal. Waxay yidhahdeen, "Annaga maxay to wiilal baa nahay, iskaabulaa iska nahay, gabarra dee ma marti gelin karno oo rag baa annaga nahay, bal gabadhan gabdhaha loo raadiyey." Mucjisadaasna way dhacdo, waan dul istaagnay oo nadartu bilcayn baa dhahnay. Arrimaha noocaas oo kale dadka lugoonaya ee dadka masaakiinta ee guryahooda jooga kasoo lugoonayo, arrintaa iska ilaaliya. Haddiiba ay dhacdo oo qofku inuu soo baxa ay noqotona, war qofow, adiguna ku tasho jeebkaaga iyo adiga aqoontaada ku tasho. Waddanka Soomaali baa kaaga soo horreyso, Soomaali baa degan, cid kale ogama baahnid weji. Inaad guri ku xirxirnaato ama ay qof uu ku yidhahdo, maxay ahto gurigan aad ku xirnaanaysaa, shaqadaada markii lagu geeyo mishaarkaaga markaa lacag soo qaato $50 baan kugu leenahay, waxaa ha yeelin. Haddaad timaado ciddaa laguu geeyey, adigu la heshi, una sheeg inaa adigu baahana tahay, shaqada qofka qabtay inaa adiga tahay, lacagtaada inaa adigu qaato inaa adigu tahay. Haddaysan ahayn shaqada anigu ma qabanaya dheh. Haddii kale haddaad iska aamusnaato, waxaad ogaataa ciddana waxba kuma weydiinayaan. Soomaalidu waxba isma weydiisa inta badan, waa isdhex galaan, way sheekaystaan, qabiil ahaan bay wax isu weydiiyaan, waa halkeeda, laakiin wax kale la isma weydiiyo. Qofkii qofka kuu keenay, qofkii wuxuu u sheegayaa inuu asaga mas'uul ka yahay. Adigii lagu geeyena wuxuu reerkii u sheegayaa inuu adiga mas'uul kaa yahay. Waa kala maqantihiin. Marka adigina maxaa lagu leeyahay? Gurigaa markii lagu geeyo, mishaarkaaga aniga igu imow. Ciddii lagu keenayna maxaa la dhahayaa? Gabadhaas annagaa mas'uul ka ah lacagteeda, hooyadeed baa xanuunsan, hooyadeed baa dhibaataysan, hooyadeed baa sidana. Lacagtaas hadhow waxaa laga yaabaa waa qof dumar inay ku ciyaartaa laga yaabaa. Mishaarkeeda markaad siinaysaan, annaga nagu soo sima lacagteeda. Reerka marka waxay leeyihiin, waa runteed. Lacagtii baa la qaadi, qofkii ku keenay baa loo geenaya. Adigii markaa lacagta xagga u doonatana, bil kasta $50 bay kaa jaranaysaa. Arrintaas waa arrin dhacday, ka feejignaada oo dadka Qaahira imaanaya ee loogu sheekeeyey in Qaahira ee shaqa ka jirto, arrimaha noocaas oo kale iska ilaaliya oo ka feejignaada. Dadka nooca ku sameynayana, war adduunyada waa wax yar, waa 2 maalmood, wallahi waa laga tegayaa. Qofka bani aadamka ah intaad soo lugoosay lugooyo, waxa ugu filan inaad reerkeedii ka soo kaxaysay oo gabar masaakiin ah meel aad keentay baa dhibaato ugu filan. Ha sii dhibaateen, adduunkan waa laga tegayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaa rabay inaan idiin sheego. Dadka Qaahira imaanayo, feejignaada, ka feejignaada arrimaha noocaas oo kale ah. Kolley waa aaminsanahay dad badan inay ku dhacday arrintaas. Haddii ay kugu dhacdayna, qaybta commentigaad igula wadaagi doontaa. Laakiin waxaad ogaataan arrintaasu arrin jirta oo lasoo dul istaagay inay tahay. Waa degnin. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, cafi iyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.